Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada saaxiibadeeda qiimaha leh. Saa wada ognahay, maanta waxaa bilowday waa 1da bishii koowaad, January 2026. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano sanadka cusub innaga oo diiradda saarayna waxbarashadeena. Qof kastana waxaan rajeynayaa waxyaalaha u baahan yahay inuu heli doono ama isku dayi doono inuu fursaddiisa ka faa'iidaysado, waxyaalihii u horgeli waayey sanadihii hore inuu sanadkan ka faa'iidaysto. Hadday noqon inuu luuqad barto, hadduu noqon lahayd inuu wax kale koorsooyin kala qaato. Anigu waxaan isku dayayaa inaan barto luuqadda Englishka. Marka qofkii raba dee inuu wada bilowno ama wada soconnona waa ila soo xiriiri karaa. Marka waa iska uun dhiirigelin. Hadda video un baa duubayaa. Video waxaan u duubayaa waa iska dhiirigelin iyo xasuusin dadka inaan xasuusiyo, macnaha qofkii daneynayo oo kale luuqadda inuu barto, inaan wada bilowno oo wada soconno. Intaan un baa u sheegayaa. Hadda waxaan sheegayaa wax yar un baa iska sheegayaa oo ah luuqadda markaa bilaaws oo kale. What do you need when you wanted to learn English? Maxaa u baahan tahay macnaha markaa rabto inaad Englishka barato? Wuxuu ku leeyahay marka waxyaala yar oo iska dhiirigelin waaye. When you wanted to learn English, wuxuu leeyahay, you don't have to be perfect. Uma baahnid inaad saxnaato, macnaha uma baahnid inaad saxnaato oo si saxda inaad kusoo baxdo uma baahnid. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, you don't have to be the best. Uma baahnid inaad noqoto midka ugu wanaagsan oo kaleeto. Maxaa u baahan tahay marka? You need to only try. Waxaa u baahan tahay oo keliya inaad isku day sameyso. Luqaddu waa isku day. Macnaha marka u horeysaa bilaabaysa wuxuu waa ku adag tahay, ma dhaqaaji karto, laakiin waa inaad isku day leedahay, waa inaad wax isku daydaa, wuxuu inaad bilaabi kartaa. Wuxuu yidhi, try is enough. Inaad isku daydo ayaa waxay tahay baa kugu filanba. Macnaha luqadda waxa kaaga filanba inaad isku day sameyso. Many people wait for the perfect time, buu yidhi. Dad badani waxay sugaan, buu yidhi, waqtiga ay ku habboon tahay luqadda inay bilaabaan bay sugaan. But the perfect time does not come. Laakiin waqtiga saxda ahi ma imaanayo. Macnaha waqtiga ku habboon bay sugayaan, laakiin waqtiga ku habboon ma aha mid imaanayo. The best time is now. Waqtiga saxda waa hadda, waa waqtiga aad joogto. Even if you are not ready, xitaa haddii aadan diyaar ahayn, start now. Hadda bilow. Diyaar ma tihid soo maaha, kugu adag tahay, laakiin isku day inaad bilowdo. Take one small step. Isku day inaad qaaddo hal tallaabo, inaad qaaddo isku day. Marka intan dhiirigelin bay iga tahay. Dee qofka raba inuu bilaabona waa wada bilaabeynaa. Khayr baan in rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.